رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الإشارة في الصلاة لرد السلام وحاجة تعرض. Wuxuu baabu yahay alishaarati, ishaarid, fi salaati, salaada dhexeeda la ishaaro oo gacanta ama farta la taago, liraddi salaami, salaanta qaaditaankeeda darteed, wa xaajatin, iyo dan darteed, dantaasoo tacridu, ruuxa ku imaanaysa ama ku soo baxaysa. Salaada dhexdeeda adoo ku jira haddii aad u baahato oo dani kugu kalifto ama ma ahe lagu salaamo, in aad gacanta taagi karto ama farta, saan u tegi doonno, sidaana aad salaanta ku radin ama xaajadaadiiyo dantaada aad ku gudan, taasuu baabu yahay. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, libilaalin, Bilaal waxaan ku idhi, kayfa, sidee buu kaana ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaruddu mid yacni uga jawaaba ama salaanta uga qaada calayhim korkooda, see uu salaanta uga qaadi jiray oo salaanta ugu celin jiray, xiina goorta kaanuu ay ahaayeen yusallimuuna kuwa salaama calayhi korkiisa, wa huwa isagoo fi salaati, salaada dhexeeda ku jira, isagoo salaada dhexeeda ku jira markay saxaabadu salaamaan, see buu salaanta uga qaadi jiray? Bilaal baan weydiiyey buuhi. Qaala, wuxuu yidhi Bilaal: yushiiru, wuxuu ku tilmaami jiray, biyadihi, gacantiisa, saasuu uga qaadi jiray oo gacanta ayuu fiiqi jiray, ayib, ama taagi jiray. Rawahu alkhamsatu baa warisay xadiidkaasi, waa xadiis saxiixa. Waxaa saxiixiyey Tirmidi, Ibnuljaruud, Ibni Xibbaan, Sheekh Albani iyo Abu Isxaaq ibn Xuwayni, calayhim araxmatu jamiican. Ayib, Abu Daawuud isaga iyo keyrkii waxay siyaadiyeen qaabka uu gacanta u ishaaray, oo wuxuu yidhi: yaquulu haakada, wabasata kafahu fajacala batnahu asfal wa jacala dahrahu ilaa fowq. Ninka hadalkaa iskale gacanta fidinayana waa ruwaadda nin ka mid ah xadiiska sanadka oo Jacfar ibnu Cawn la yidhaahdo. Bimacnaa sida uu u ishaaray oo salaanta uga qaaday waxay ahayd gacanta ayuu fidiyey, markaasuu xaggeeda calaacashana hoos mariyey, dhabarkeedana kor mariyey. Bimacnaa saasuu u taagnaayoo u tukanayey, kadibna markii la salaamay buu sidaas yidhi. Sidaas bimacnaa waxay noqonaysaa gacanta calaacasheedu inay dhulka xaggeeda xigto, dhabarkeeduna inuu xagga kore xigo. Sidaasay riwaayadu u tilmaantay macnaha. Ayib, ilaa ana fii riwaayati annasaa'iyi wabni Maajah, riwaayada Nasaa'i ibnu Maajah waxaa ku sugan Suhayban baa ku sugan makaana Bilaal, booska Bilaal. Bimacnaa xadiidka soo Muusa ibni Cumar qultu libilaal. Ayib, Nisaa'i iyo Ibnu Maajah iyagu waxay yidhaahdeen qultu lisuhayb bedelka Bilaal. Ayib, labaduna waa sugay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can Suhaybin, xadiidka Suhayb waaka Suhayb ibnu Sinaanin Aruumi, annahu isagu qaala, wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, birasuulillahi sal alla alay waslam. Suhayb baa dhahaya, rasuulkaan soo maray, wa huwa isagoo yusallii, tukanaya. Fa sallamtu, markaasaan salaamay. Fa radda ilaya, wuu iga qaado, wuu ii soo celiyey salaantii, ishaaratan buu igaga qaaday, ishaaratan fiiqid ama tilmaamid. Ayb, wa qaala, wuxuuna yidhi: laa aclamu, ma ogi, ilaa annahu qaala, inuu yidhi mooyaane, ishaaratan fiiqid, biasbucihi, fartiisa uu fiiqay mooye.
Biisbacihi, fartiisa uu fiiqay mooyaane. Rawa alkhamsatu baa warisay ila bna Maaja. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: kila alxadiiayni, labada xadiidba, cindii agteeda saxiixun waay. Waa kee? Xadiidkii hore ee Ibnu Cumar uu Bilaal ka warinayey iyo xadiidkan dambe Ibnu Cumar uu Suhayb ka warinayay, labada xadiidba agteeda waa saxiix. Xadiidkan dambe waxaa isagana soo saaray Daarimi, Taxaawi, Bayhaqi, waxaa saxiixiyey sida Tirmidi oo kale Alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay, kadalika Alxaafid Ibnu Jaaruud, Sheekh Albani, Abu Isxaaq Alxuweyni iyo muxaqiqiinta musnadku intuba way saxiixinayaan xadiidkan dambena. Culimada qaarkood way isku cilaynayaan, laakiin labada xadiisba inay sugan yihiin baa loo badan yahay. Waxay isku ku kala gedisan yihiin xadiidkan Suhayb wuxuu tilmaamayaa ishaarada uu nebigu salaanta ku qaaday fartay ahayd, xadiidka hore Bilaalna gacantay ahayd. Halkaasay culimmadu marka say isu waafajiyaan labada xadiis bay qaarkood waxay leeyihiin labaduba waa bannaanta, markii lagu salaamo asal adoo salaad ku jira inaad gacanta taagto iyo inaad farta taagto oo fartu ay noqoto salaanta qaadideedii, labaduba waa bannaantahay qaar baa dhahay. Qaarna waxay leeyihiin gacanta taagiddeedu waa mutlaq, fartuna xadiiskeeduna waa muqayid, fa yuxmalu almutlaqu cala almuqayid. Waxaa ka soo baxaysa markaa farta unbaa la taagi karaa, sidaana qaar baa dhahay. Laakiin waxaad diidaysaa qaabkii uu u tilmaamay saxaabigu, waxaan u jeedaa raawigu u tilmaamay taagidda gacanta ayaa diidaysa. Adiga labada kayfiyaba inay bannaan yihiin. Xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud ee aynu soo marnay xalay ee nebigoo tukanaya sal lla lay slam intuu salaamay uu salaanta ka qaadi waayey, kadibna Cabdulaahi uu la murgay, sooma xusuustaan? Kadibna riwaayaadkiisa qaar ka mid a ay ku timid markuu nebigu salaadda ka baxay kadib buu salaanta ka qaaday. Kaana isaguna waa jiraayo salaadda dhexdeeda muusan ishaaro ku qaadin salaante, salaadda markuu ka baxay kadib buu ka qaaday. Laakiin taa waxay leeyihiin qaarkood way horraysay qisadaas oo kuwanaa ka dambeeya. Ayib, waqad saxad, way asaxday buu yidhi, alishaaratu ishaaridda can rasuulillaahi bay ka asaxday sal alla alay wasalam, gacantoo la ishaaro ama muxuu ahaayey ishaaro uu noocoon ah inaad wax ku fahansiiso ama xaajadaada ku gudato adoo salaada ku jira, ishaaradaa iyadii way ka asaxday, yani nabigay ka asaxday sal alla alay wasalam min riwaayati Ummi Salama. Ummi Salama warinteeda xaalu yahay, Ummu Salama xadiid ay warinayso fii xadiidi ragcatayn bayna ku asaxday, xadiidkii labadii ragcadood bacda alcasri, casrka gadaashiisa uu nabigu tukaday sal alla alay waslam. Xadiidkaasi wuxuu ahaa Saxiix Albukhaari iyo Muslim, Bukhaari Muslim iyo keyrkood baa soo saray, Abu Daawuud iyo. Wuxuuna ahaa nebiga sal alla alay wasalam, waxay leedahay Ummu Salama, aniga oo dumar la jooguu ii soo gala guriga yimid, kadibna horay intuu u gudbay buu salaad galay, salaadda casar kadib, markuu casarka soo tukaday kadib buu salaad ku galay meesha. Gabadh jaariyad ah oo marka u ahayd khaadimad u ahayd Ummu Salama ayay marka u dirto, waxay tidhi intaad u tagto nebiga sal alla alay wasalam waxaad weydiisaa labada ragcadood ee casarka ka dambeeya, nebi allow waadigii reebaye waadna tukanaysaaye, say wax u jiraan? Su-aashaa soo weydii bay ku tiri gabadha. Waxay u raacisay fain ashaara biyadihi fasta'khirii canhu. Markaad su'aashaa weydiiso hadduu gacanta fiiqo oo gacanta ishaaro ka durug, bimacnaa salaaddu markaa ku jiraaye ka soo durug. Ayib, sidii bay marka gabadhii samaysay. Nebigoo salaaddii ku jiray la hadashay, su'aashii bay weydiisay, nebigu ishaaruu bixiyey, kadibna dib bay uga soo baxday. Xadiidka Umu Salama kaa isagaa wa ee macnaha fii xadiidi rakcatayni bacda alcasri, kadibna markuu salaadda ka baxay kadib waa kii nebigu u jawaabay sal lla lay waslam ee ku yidhi labada ragcadood waxay ahaayeen labadii duhurka ka dambeeyey oo layga mashquuliyey oon hadda tukanahay. Xadiiskaa dheer wey marka qisada iyada ah ee sheekhu soo gaabiyey. Waxaana ku sugan inuu nebigu gabadhaa su'aasha weydiisay Uu xaalkiisa ku fahansiiyey ishaaro isagoo salaadda ku jira, inuu salaad ku jiro ousan jawaabi karaynin, ishaaradaasuu ku fahansiiyey. Wa min xadiidi Caaishatana waa ku sugan yahay, isagana Bukhari Muslim waa soo saaray. Wa Jaabirin iyo Jaabir labadaba, labadoodu waxay lamaa sallaa bihimaa markuu nebigu tujiyey jaalisan isagoo lamaa sallaa bihim jaalisan, bihimaa miyuu idin qoray mise bihim? Bihim baa sax. Lamaa sallaa bihimaa buu aniga ii qoray. Lamaa sallaa markuu nebigu tujiyey bihim saxaabada jaalisan isagoo fadhiya fii maradin lahu, xanuun xanuunadiisii ka mida, faqaamuu markaasay istaageen saxaabadu nebiga gadaashiisa, isaguna fadhi buu ku tukanaya, waa imaamkii, iyaguna gadaashiisay taagan yihiin, waa ma'muumiintii. Fa ashaara markaasuu nebigu tilmaamay ilayhim iyaga wuxuu u tilmaamay an ijlisuu fadhiista, yani gadaashiisay taagan yihiin, isaguna fadhi buu ku tujinayaa, kadibna gadaal buu u ishaaray fadhiista buu fadhiista, way fadhiisteen. Marka xadiidka Caaisha iyo Jaabir, xadiidka Caaisha Bukhaari Muslim baa soo saaray, kan Jaabirna waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ibn Maaja baa soo saaray. Labada xadiidba waa sugay. Axaadiistaasoo dhan maxaa laga faaidaysanaya marka? Waxaa laga faa'iidaysanayaa salaada dhexdeeda in aad dadka wax ku fahansiiso adoo salaad ku jira, xaajadaada ku gudato, salaanta ku qaado, dadka ku fahansiiso ishaaro, salaadaada ma burinayso, karaahiyana ma aha. Waxayna radinaysaa madhab ay culimmada qaarkood mareen oo yidhaahdeen alishaaratu almufhimatu fi salaati mubtila, soo ma? Ishaarada hadday ruuxa wax fahansiiso markaana aad tukanayso oo adoo tukanahaya ruuxa ishaaro intaad siiso, ishaaradaana uu wax ka fahmo oo sida hadalkoo kale wax uga fahmo, salaadaadu waa buraysaa bay dheh. Alishaara almufhima meeshaasay mariyeen. Axaadiis daciifay cuskanayaan iyo kuwo aan masalada nas ku ahayn. Sida saxiixaana wax weeyaan karaahana kuma jirto, salaaday burisaa iska badaaba wax dhiba ma nabiga sal lay waslam xadiistaa faraha badan baa ka sugan. Ayib, waxaa kaloo iyadana kutusaa masalada goor aan soo baraarujinno, ruuxu markuu salaada ku jiro waa lala hadli karaa, sooma? Ama waxbaa loo saxayaa, ama muxuu ah waxbaa lagu baraarujinayaa, ama xaalkiisaa la ogaanayaa, waa la salaami karaa, salaantii buu qaadi karaa isagoo salaada ku jiro oo ishaarada ku qaadi kara, wahaakada. Saas way macnaha. Baabu karaahati aliltifaati, milicsigii karaahadiisuu baab u yahay fi salaati, salaada dhexdeeda. Waxaa sunnadan aada ugu dhaqmi jiray oo salaanta qaadideeda niman la yidhaahdo Ugandhiyiinta, Uganda wakhti muddo laga joogo waxaa ka kacday dacwo aada u qiimo badnaydoo runtii sunnada aada ugu dheganayd, laakiin way fududaadeenoo xikmaddaa ka luntay, markaasay dowladda isku dhaceen, kadibna waa la qamciyey, waa la baabi'iyey, dacwadii dhib badan baa soo gaadhay. Nimankan waxay ahaan jireen, mar baan siyaartay oo booqday Kambala masaajidda, salaadda iyagoo ku jira ayaa mid baa soo gelay, xaggaa markuu iska soo gelay irid, assalaamu calaykum buu leey, kulli dadka dhan gacantaysaa wada fidinaya. Mid kasta kalaa soo gelay, assalaamu calaykum, gacantaasaa loo wada fidinaya. Marka Soomaalida ma taqaan, laakiin nimankaasaa ku dhaqmi jira. Ayib, baabu karaahati aliltifaati, milicsigii karaahadeedu baabu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda la milicsado, ilaa min xaajatin, xaaje iyo baahi darteed mooye. Salaadda adoo ku jira inaad dhinacyaha jalleecdo ood milicsato, arrintaasi inay karaahiyato laga fiican yahay, ilaa inay dani keento mooye. Oo hadday markaa xaaja keento laga maarmi waayo inaad markaa milicsigu bannaan yahay, haddii kale uusan bannaanayn. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala lii wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi, iyaaka iska jir, waxaan u kala digayaa adiga iyo waliltifaata milicsiga fi salaati, salaada dhexeeda la milicsado. Taxdiir waay, adiga iyo milicsiga salaada adoo ku jira aad dhinacyaha jalleecdo baan u kala digayaa, iska jir. Maxaa yeelay fa ina aliltifaata milicsiga iyo jalleeciddu fi salaati, salaada dhexdeeda halakatun waay, halakatun waa halaag. Ayib, lanna salaadaadii khushuucdeedii bay dhib u geysanaysaa, ajirkii bay wax badan la tegaysaa. Fain kaana hadduu yahay laabudda midaan laga maarmaynin, milicsigaasi hadduu yahay mid aadan ka maarmaynin, fa fi tatawuci, sunnada dhexdeeda yeel, Laa fi lfariidati, waajibka dhexdiisa maya. Haddii jaljalleeciddan iyo dhinacyo fiirfiirinta aad ka maarmiyood ku muxuahay aad ilaa wa ilaaba aadan daynaynin, sunnada uun yeel dhexdeeda, markaad sunno tukanayso uun fiirfiir dhinacyaha. Amaa salaada faradkaa maya. Rawahu Tirmidiyu baa wariye wasaxaxa uu saxiixiyey. Saxiixiinta Tirmidi xadiidka uu saxiixiyey sidaa ma ahee, xadiidka alimaamu Tirmidi markuu soo saaray kadib wuxuu yidhi: hada xadiiun xasanun hariib. Saxiix ma dhihin, xasan hariib. Qaraabaduna marmar bay cinda Tirmidi waxay tilmaamaysaa nooc dacfi ah, khaasatan hadduu yidhahdo hariib oo keliya dacfi bay tilmaantaa. Xadiidkani marka waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifulxifdi ah. Sidaas daraaddeed buu Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi xadiidka ku daciifiyey, cilladiisuna taa iyada. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaan weydiiyey can italafuti, milicsiga, fi salaati, salaada dhexeeda la milicsado, salaada dhexeedoo dhinacyaha la jalleeco ayaa nebiga weydiiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ikhtilaasun weeye, waa dafid iyo boob oo yakhtalisuhu uu dafay ashaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa xaggeeda ama qaar ka mida uu dafay waa. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyu walnasaa'i wa Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Tirmidina waa soo saaray. Waa xadiis saxiix. Nabigu sal lay wasalam xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay salaada dhinacyaheeda, adoo salaada ku jira in dhinacyaha la fiiriyo in ay tahay ikhtilaas. Ikhtilaaska waxaa la yidhahdaa akhdu shayi bisurca, shayga oo si degdega lagaaga dhufsado ama yani shaygoo lagaa boobo ayaa la yidhahdaa ikhtilaaska. Marka ruuxan salaada isagoo ku jira dhinacyaha fiirfiirinaya, salaadiisii oo shaydaan boobay ayuu fiirinaya. Bimacnaa fiirinta uu dhinacyaha fiirinayo salaadiisii qaar ka miday dhaawacaysa, oo salaadda dee khushuucdii baa ka maqan, soo ma? Mar hadday khushuucdii ka maqan tahayna ajirkii qaar baa tegey. Yaa sabab u ah? Shaydaan baa sabab u ah. Marka sabab bay u noqonaysaa salaadiisii qaar ka mida inuu shaydaanku galaafto, ajirkii uu qaar ka tago. Saas way macnaha. Xadiidkaasi ayaa wuxuu yahay xadiidka ku sugan masalada. Jumhuurtuna waxay qabaan inay karaahiye tahay, karaahatu tanziih. Ayib, karaahatu tanziih macnaha waxa weeye waa laga fiican yahay. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu allahu, alla ka zuuli maayo, muqbilan inuu yahay mid ku jeeda, cala alcabdi, addoonka korkiisa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, maa lam yaltafit, hadduusan milicsanin. Inuu addoonkiisa qaabilinayo wejigiisa oo uu ku jeesanayo alla ka zuuli maayo salaada dhexdeeda hadduusan addoonku isagu dhinacyaha daynoo jalleecin dhinacyaha. Fa idaa goortii sarafa uu addoonku leexiyo wajhahu, wejigiisa markuu leexiyo oo alle ka leexiyo iyo qibladii, insarafa wuu ka leexanayaa allana canhu xaggiisa, allana markaasuu wejigiisa ka leexsanayaa. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaasi nin la yidhahdo Abulaxwas oo majhuul ah cinda alakar, muxadisiinta badankood nin ay leeyihiin lama yaqaano, majhuul ah oo ninkaasa ayaa ku jira. Wamaca dalika isagoo uu ku jiro ayaa sanadka xadiidka waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabina ku waafaqay. Xadiidka sanadkiisu waa daciif. Shaykhu Alalbani caleyh raxmatullahi xadiidka fii bidaayati amrihi wuu daciifiyey, Sunan Abi Daawuudka iyo kayrkiiba wuu ku daciifiyey markii hore. Markii dambe wuu ka noqday oo wuxuu yidhi xadiidka ha loo raro saxiix Abi Daawuudka, daciifi Abi Daawuudkana ha laga guuriyo. Maxaa yeelay wuxuu helay xadiid kaloo shaahid ah oo u markhaati kacaya oo dacfiga sanadka ku jira kabaya. Arrintaasina wuxuu ku caddeeyey oo xadiiskaa kale ku sheegay muxuu ahay saxiixu targhiibka. Xadiidkaa kale uu ku xoojiyey, xadiidka uu ku taxsiiniyeyna waa xadiidka Alxaaris Alashcari oo dheer, wuxuuna ku yimid awaamir fara badan oo Ilaahay uu amray Nebiyullaahi Yaxya, Yaxya bnu Zakariya, awaamiruu Alla amray ayaa waxaa ka mid ahaa.
Wa ina Allaha amarakum bisalaa faidaa sallaytum falaa taltafituu faina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi fii salaatihi maa lam yaltafit. Zakariya yaa lala hadlaya. Alla wuxuu idin amray salaada dhexdeeda ee marka salaaduu idin amray ee markaad tukanaysaan dhinacyaha ha jalleecina, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wejigiisa ayuu oogayaa oo wejiga addoonka ayuu ku aadinayaa hadduusan addoonku milicsanin oo dhinaca fiirinin. Xadiidkaasi Tirmidi baa soo saaray, Axmed, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Xaakim. Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa, kadalika muxaqiqiinta musnadka Axmed xaqiijiyay iyaguna way saxiixinayaan. Xadiidkani marka wuxuu shaahid u yahay xadiidka Abudar ee inoo qoran, wabittaali sidaasuu xadiidku ku noqonaya xasan lighayrihi. Ayib, dacfigiisuna ku kabmaya macna. Kana marka wuxuu faa'iidaynayaa digniin adag bixinaya. Kii hore wuxuu ahaa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, sooma? Kanina wuxuu kordhiyey markaad adoo salaada ku jira aad dhinaca fiiriso ood qiblada wejiga ka duudo, Ilaahay baa kaa jeedsanaya. Hawshaasi marka ma fududa, sooma? Waa waciid adag. Waciidkaasi marka wuxuu ku tusayaa in ay nahyigan iyo reebiddani ka xoog badan tahay karaahatu tansiih. Ayib, taasay tilmaamaysaa macnaha xadiistaasi. Marka waxay tilmaamaysaa waa saas. Waxaa kaloon soo marnay waxyaalaha nebigu reebay inay ka mid tahay iltifaatun kaltifaati thaclab, soo ma hayn xadiiskeeda soo marnay? Yacni milicsi salaada dhexdeeda dawacada milicsigeedoo kale ah, jalleeciddeeda dhinacyaha ay jalleecayso. Ayib, arrintaasi waxaa loo diidan yahay waxay waxyeelaysaa salaada dhuuxeeda ama lubbigeeda oo khushuucda ah. Fuqahada badankood ma qabaan khushuucdu inay waajib tahay, laakiin bacdu ahlilcilmi uu ka mid yahay alimaamu Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu ka mid yahay, waxay leeyihiin khushuucdu waa waajib. Markuu sharxayo muxuu ahaayey fii suurati Albaqara aayaddii ku timid, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba waantum wastaciinuu bialsabri walsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Aayaddaa markuu sharxayo fi tafsiir wuxuu leeyahay khushuucdu waa waajib, saas macana. Ayib, laakiin fuqahada badankood waajibkaa ma geliyaan, arkaantana ma geliyaan, waajibkana ma geliyaan. Wa can Sahl bni Alxandaliya qaala wuxuu idhi huwiba, waa la aqimay, bisalaati, salaaddii ayaa la aqimay, yacnii wuxuu ka wadaa salaata subxi buu ka wadaa. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yusallii inuu tukado salaaddii subax, wa huwa isaga oo yaltafitu milicsanaya oo fiirinaya ila shicbi, gosha xaggeeda. Dhulka hawdka ah ee geeduhu ka baxaan ayaa shicbiga la yidhahdaa, inta badanna buuraha dhexdooda. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Qaala wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nebigu arsala mid diray faarisan, nin faras saaran, ila shicbi, gosha xaggeeduu u diray, min alleyli, habeenkii, yaxrusu xaaluu waardiyeynahayo ilaalinaya nebiga sal lay slam iyo ciidanka. Xadiidkaasi waa xadiis dheer. Abwaabta salaada markuu imaamku ku keenaya Imaam Abu Daawuud wuu gaaban yahay xadiidku, laakiin kitaabuuljihaad buu isagoo dhammaystiran ku keenay. Wuxuuna ku imaanayaa qisadu waxay timid dagaalkii Xunayn. Dagaalkii Xunayn nebigu sal lla lay slam markuu baxay ayaa sahankiisiibaa waxay u soo sheegeen, nin sahan tegay baa wuxuu u soo sheegay nimankii la dhihi jiray Hawaasin oo xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii watoon waxba ka maqnayn baan halkan ku soo arkay buui. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, insha Allah berri bay noqon doonaan haniimadii muslimiinta. Gobolkii baa dhaca. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, caawa yaana waardiyeeya, man yaxrusuna alleyla, caawa yaa waardi qabanaya buui. Nin la yidhaahdo Anas ibn Abi Marthad Alghanawi, saxaabi jaliil ahaa oo yani raggii baycatu Ridwaan ka qayb galay ahaa, ninkaasaa wuxuu yidhi aniga caawa hawsha ha lay daayo. Ninku nabigu marka faras buu siiyey sal lay sl, faraska qaado, Caawana xaggaaga yaa nalooga imaanin buu. Dhulkii nimankii ay fadhiyeenoo buuraley ahaa buu aaday. Marka habeenkii oo dhan dhulkaa buuralaydaa buu wareegahay, faraskiisa la socday, oo wuxuu yani waxa weye waardiynayay dhaqdhaqaaqa cadowga. Suu u maqnaa u maqnaa u maqnaa habeenkii oo dhan ayuu markaa markii salaaddii la gaadhay oo nebigu salaaddii subax uu labadii ragcadoodii ka horreeye tukaday, ayuu saxaabada weydiiyey oo wuxuu yidhi: hal axsastum faarisakum? War ninkiinnii faraslaha ahaa ee xalay idin waardiyeynahay ma dareenteen? Waxba war ama ka haysaan? Markaasa waxay idhi maya. Salaaddii subax baa la aqimay. Marka wuu galay salaadda markuu ku jiro weeyaan, marka markuu fiirinayo xaggii goshii uu ku maqnaa ninkan oo xalay uu waardiga ka hayay, xaggaasuu nabigu jalleecaya sal lay slam. Salaadda subaxna waa ku jira. Halkaa way marka meesha xadiiska laga deliishanay. Kadibna markuu salaaddii ka baxay nebigu sal lay wasalam ayuu wuxuu yidhi: abshiruu faqad jaaa farisukum. Salaaddii subax markuu dhameeyey kadib, bishaaraysta buu yidhi, fariskiinnii waa yimid. Wax yar annagoon jooginba goshii buu ka soo baxay bay dheh. Markaasuu nabigu waray sal lay waslam, wuu u warramay xaaladda jirta iyo kadibna wuxuu ku yidhi: xalay marna faraska ma ka degtay? Maya buu yidhi, sidaan kaaga tegey baan u saarnaa buui. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: waad waajibsatay janno, maanta wixii ka dambeeyana waxaad samayso wa ku kaa. Marka qisadaa way qisada xadiisku waa qiso dheeroo kitaabuljihaad ku timid way macnaha. Intan marka gaaban kitaabu salaa buu ku keenayoo maqsuudka waa soo ma. Maqsuudku muxuu yahay? Nebigu sal lay wasalam isagoo salaada ku jira ayuu gosha fiirinayay oo dhinacii uu ka filahayay ninkii waardiga ahaa ayuu jalleecahay. Maxaa loo deliishanaya way marka? Waxaa loo deliishanayaa hadday xaaja timaado oo laga maarmi waayo inuu ruuxu isagoo salaada ku jira dhinacyaha fiirin karo, salaadiisuna aynan jabaynin, karaahayna aynan ku jirin. Markaa marka la diidanya waa goorma? Waa markaynan xaaja keenin. Hadday xaaja timaado dhib male. Waxaa kaloo isagana tilmaamaya isla masaladaa lafteeda inay xaaja hadday timaado uu dhinacyaha ruuxu fiirin karayo, salaadiisana ayna waxba noqon karaynin. Qisadii iyadana fii saxiixi Albukhaari ku timid, nebigu sal lay wasalam nimankii la dhihi jiray Banuu Camr bni Cawf waa kii u aaday heshiisiinta, kadibna soo noqday nebigu sal lay wasalam. Saxaabadu waxoogaa salaaddii nebiga yara dahay, waqhtigii buu ka dahay. Kadibna Abubakar baa hormaroo salaaddii baa la aqimay. Isagoo salaaddii lagu jiro yuu nebigu kor ka yimi sal lay slam, safafkuu soo jiidhay, marka safka horuu soo istaagay Abubakar. Waxoogaa marka dadkiibaa yacni waxa weeyaan muxuu ahaaye sacabka u garaacay. Muusan jalleeci jirin marka Abubakar caadiisa maahayn. Waxoogaa markay badiyeen buu war maxaa soo kordhay is yidhi, markaasuu dhinacyaha fiiriyey, mise nebigii baaba gadaashiisa taaganba. Markaasuu dib u soo baxay. Nebigii baa horay maray, wuxuu u ishaaray war meeshaada joogoo dadka tuji. Muusan dhegaysanina dib buu isaga soo baxay. Nebigaa salaaddii galay sal lay waslam. Salaaddii markuu ka baxay nebigu sal lay wasalam wuxuu ku yidhi: maxaa kuu diiday Abubakarow inaad dadka salaadda tujiso markaan tuji ku idhi? Waa markuu leeyahay Ibn Abi Quxaafa inuu Nebi Maxamed tujiyo ka hormaro ma uu lahaa. Saxaabadiina wuxuu ku yidhi: war maxaa idinku dhacayood idinka saxaabada la garaacaysaa? Markay wax idinku yimaadaan maad muxuu ahay subxaanallahi dhahdaan, soo ma? Macnaheedu waxa weeye milicsigii Abubakar uu milicsaday sacabka la garaacayo nebigu sal alla alay wasalam ma tacliiqinin. Maxaa la yidhahdaa sunnadaasoo kale marka? Ya taqriir baa la dhaha, soo ma? Leanna xaaja timid. Marka xaaja hadday timaado iltifaatku waa bannaan yahay fi dakhili asalaa, laakiin biduuni xaaja bayna alkaraaha waltaxriim waa. Ayib, baabu karaahati tashbiiki alasaabici, faraha isdhexgelintooda karaahadeedu baab u yahay, wa farqacatiha iyo faraha u jimcintooda loo jimciyo iyadana karaahadeeda, watakhasuri iyo kelyaha qabsigooda, walictimaadi iyo cuskasho cala alyadi gacanta la cuskado, ilaa lixaajatin xaajo darteed mooye. Dhowr shay buu meeshan isugu geeyey. Tashbiik alasaabic waa in faraha laysdhexgeliyo ood saa isu dhaafiso ayaa tashbiigga la yidhahdaa. Farqacadana waxaa la yidhaahdaa inaad faraha u jimcisood yacni aad ka shanqadhiso intaad xubinka riixdo inay marka quc fartu dhahdo, soo ma? Quc qurjuc faraha laga siiyo.
Xubnaha farta ayaa la yidhaahdaa farqacada la yidhaahdaa, oo farqacati alasaabic iyadana karaahadeeda. Watakhasurina waxa weeyaan inaad keliyaha qabsato salaadda adoo ku jira, inaad beddelkii aad labada gacmood laabta saari lahayd in aadba keliyaha qabsataba sidii nin xaragoonahayoo kale. Walictimaadi cala alyadina waxa weeyaan gacanta inaad cuskato adoo salaada ku jira, ilaa lixaajatin inayba dani keento mooye. Ayb. Can Abi Saciidin Alkhudri ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa goortii kaana uu ahaada axadukum midkiin fi lmasjidi masaajidka dhexdeeda, masaajidka dhexdiisa markuu yahay, falaa yushabbikanna yuusan isdhexgelinin farihiisa oo isdhaafinin. Maxaa yeele fa ina tashbiika faraha oo laysdhaafiyo laisdhexgeliyo min ashaydaani shaydaankay ka ahaatay. Fa ina axadakum midkiin laa yazaalu kama zuulayo fii salaatin salaad dhexdeed maadaama inta uu joogo fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, intuu masaajidka dhexdiisa daa'im ku yahay, xataa yakhruja ilaa uu baxo minhu masaajidka uu ka baxo. Rawahu Axmed baa wariyey. Yani masaajidkaad ku jirtaa waxaa soo wada gelaysa marka, ama salaaddii baad sugaysaa, ama darsi baad u fadhidaa, ama salaaddii waa laga baxayoo meeshii baad fadhidaayoo adkaar iyo ku haysataa qur'aan akhris, kulli waxaa ku rumoobaya masaajidkaad joogtaa. Saas maana. Ayib, xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, saddex cilaana ku jirta. Nin la yidhahdo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Mawhib oo majhuul ah, sheekhiisuna waa daciif. Mawla oo liabi Saciidna waa mubham, asagana aan la aqoonin. Saddexdaa cillo dartood buu xadiidku daciif leeyahay. Saas daraaddeed xaafid ibnu Xajar fi lfatxi wuxuu leeyahay fii isnaadihi daciifun wamajhuul. Sheekh Albaanina sidoo kale waa daciifinaya. Ayib. Wa can Kacb bni Cujrata qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu isagoo leh: idaa goortii tawada'a uu weysaysta axadukum midkiin, uma kadibna kharaja uu baxo caamidan isagoo u qastaya ila salaati salaadda u qastay uu baxo, falaa yushabbikanna yuusan isdhexgelinin bayna yadayhi farihii gacmihiisa dhexdood, yuusan tashbiig iyo fare isdhexgelin samaynin. Maxaa yeelay fa innahu isagu fii salaatin salaad dhexdeed buu ahaaday. Yani masaajidka intuu kusii socdo salaad buu ku jira. Yani wuxuu ku daray masaajidka dhexdiisa meehe, xataa markaad sii socotood masaajidka usii socoto salaad baad ku jirtaa. Xadiis kaloo cadcad baana jirta ruuxu markuu masaajidka usii socdo inuu salaad ku jiro, markaa lafteeda faraha isdhexgelin. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey Abu Daawuud watirmidiyu. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaana nin la yidhaahdo Abu Humaamata Alxanaad oo majhuula ku jira, idiraabna sanadkiisa waa ku jira, labadaa ciluu qaba. Laakiin asheikhu Alalbani caleyh raxmatullaahi markuu sanadkiisa daciifiyey kadib xadiidka wuxuu u sheegay ariiq kale oo Bayhaqi soo saaray, sanadkiisuna xasan yahay bilmutaabaca, xadiidkaasuuna ku xoojiyey xadiidka oo ku asixiyey. Ayib, hortiina waxaa xadiidka saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibni Xibbaan, musnadka qolada xaqiijisay iyaguna way saxiixinayaan, waxaan ujeedaa way taxsiininayaan macna. Ayib, xadiidkaasi dariiqa kale ee Bayhaqi hadduu ku xoogaysto wuxuu noqonayaa xasan cala aqali taqdiir, markii laysku xoojiya saasuu noqonaya. Wuxuuna faa'iidaynayaa salaadda markuu ruuxu usii socdo oo salaadda u qasadsan yahay inuusan faraha isdhexgelin karayn. Xadiidkii hore ee ka horreeyeyna wuxuu tilmaamayay daciifka ahaa masaajidka dhexdiisa. Ayib, axaadiistaasi ayaa waxaa deliishaday culimmada qaar ka mid ah oo qaba oo ku tegey arrintaa iyadii inay tahay mamnuuc, qaarkoodna badankoodna waxay u badan yihiin inay karaahiye tahay. Waqad habata waxaa sugnaaday fii khabari Dilyadayn, ninka Dilyadayn la yidhaahdo xadiiskiisii waxaa ku sugnaaday annahu nebigu calayhi salaam shabbaka inuu isdhexgeliyay asaabicahu farihiisa fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Xadiiska Dulyadayna xalayna aynu tilmaanay ee inooguna imaan doono kitaabu sahwi, abwaabta sahwiga ku imaan doono. Waa xadiiskii nebigu sal lay waslam markuu labadii ragcadood ee dambe halmaamay, sidaana salaada kaga baxay salaaddii casr, saxaabadu xusuusiyeen, intayna xusuusinin intuu soo jeedsaday oo tiirar meesha yaallay ku fadhiistay ayuu gacmaha isdhexgeliyey, gacmaha farahooda ayuu isdhexgeliyey, isagoo saa isu dhexgashayin bay marka saxaabadu iyay nebiga ku baraarujiyeen sal lay wasalam halmaankiisa. Marka khabar Dilyadayn waxaa ku yimi nebigu isagoo masaajid ku jira Salaadiisiina aynan dhammaaninoo dhexda kaga jira, laakiin isaga ay la tahay inay dhammaatay, inuu faraha isdhexgeliyey oo tashbiik sameeyey. Arrintaasi waxaa kalooy ku sugan tahay xadiidka Abu Muusa Alashcari cinda Albukhaari, xadiidi Abi Hurayra cinda Albukhaari kadalika way ku sugan tahay nebigu sal lla lay wasalam inuu faraha isdhexgeliyey. Wuxuu yidhi marka sheekhu, wadalika arrinkaasi oo kee ah xadiiskan khabarkan Dulyadayn oo nebigu inuu sameeyey ah, wadalika arrinkaasi yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa cadama ataxriimi, xaaraam inaysan ahayn masaladu, walaa yamnacu mana diidaya alkaraahata, karaahase ma diidayo, likownihi ahaanshihiisa uu nebigu yahay facalahu mid sameeyey naadiran si yar u sameeyey. Yani wuxuu isku waafajinayaa axaadiista horee reebtayna wuxuu leeyahay waxaa lagu xambaarayaa in arrintani ay karaahiya taho laga fiican yahay. Samaynta nebigu uu sameeyeyna waxaa lagu xambaarayaa in ay tahay libayaani aljawaaz, bannaani. Wuxuu u sameeyey calashaani way bannaan tahay, muxuu u reebay waa laga fiican yahay. Sidaasuu isku waafajinayaa oo sheekh hadalkiisa ka muuqda. Bacdu ahlilcilmi iyagu waxay leeyihiin nahyiga wuxuu khaas ku yahay xaalaad, markaad salaad sugayso ama salaad ku jirto ama masaajid ku jirto, xaaladahaasay ku khaas yeelayaan. Laakiin meeshaa lafteeda iyo axaadiistu isku qabsanaysaayoo middan uuna samaynta nebiga iyo nahyiga labaduba meeshay isku qabsanayaan waaba halkaaba. Wabitaali in lagu jamciyo sidaa oo la yidhaahdo tashbiigu waa karaaho, haddii la sameeyana taxriim laguma dhicine uun wax laga fiican yuhu ruuxu sameeyey, taas in lagu xambaaro sidaa laisku waafajiyo sheekhu siduu maraya way fiicanta. Wa can Kacb bni Cujrata ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay oo qad shabbaka isdhexgeliyey asaabicahu farihiisa fi salaati salaada dhexdeeda. Fafaraja markaasuu nabigu kala saaray, fafaraja wuu kala saaray rasuululahi sal lay wasalam bayna asaabicihi farihiisa dhexdooduu kala geeyey oo wuu kala bixiyey farihii. Ayib, Ibn Maaja baa wariyey sida uu dib ka sheegi doono, waase daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Calqamat ibnu Camrin oo daciifa ku jira. Sidaas darteed buu xadiidku yuu sheekhu wuxuu ku daciifiyey Irwaaga iyo Sunan Ibn Maajah labadaba uu ku daciifiyey. Ayib, cillada nahyiga oo faraha ayaan laysdhexgelin salaada marka lagu jiraa masaajid la joogo, xikmadda ku jirta ayaa laysku khilaafsan yahay. Laakiin waxaa jira athar Abu Daawuud uu soo saaray, Ismaaciil ibnu Umaya ayuu ka warinaya, wuxuu leeyay Naafic baan waxaan weydiiyey ninka salaada tukanaya kadibna gacmihiisa farihiisa isdhex gelinaya, bal ka warran. Ibnu Cumar baan weydiiyey buuhi, markaasaa wuxuu yidhi tilka salaatu lmaqduubi calayhim, tilka salaatu lmaqduubi calayhim, dad Ilaahay u cadhooday salaadoodii wey taas. Yacni ruuxa inuu faraha isdhexgeliyo salaadana ku jiro, salaadaasi waa qolyihii loo cadhooday salaadoodii waay. Aharka Cabdilaahi bni Cumar wuxuu tilmaamayaa marka cillatu nahyigu inay tahay yacni tarku tashabbuh bilmaqduubi calayhim, kuwaa loo cadhooday inaan laysku shabihin oon laysu ekaysanin macnaha. Ayib, laakiin aharku waa sax, laakiin xadiiskani waa daciif, aan dul taaganna. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala wuxuu yidhi laa tufaqic, ha ka shanqadhinin asaabicaka farahaaga oo ha u jimcinin fi salaati salaada dhexdeeda. Rawaahumaa waxaa wariyey labadaa xadiidba Ibnu Maajah baa wariyey. Waa labadee xadiid, kan iyo kii ka horreeyay macnaha. Ayib, xadiidkaasi oo faraha qujuc ha kaga siinin ama ha u jimcinin ama ha ka shanqadhinin intaad riixdo, xadiidka isagaa waa daciif, isagana waa daciifoo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Calqamatu bnu Camrin baa ku jira oo daciif ah. Irwaaga buu sheekhu ku daciifiyey isagana. Maya, xadiiska horeu ku jira, xadiidka hore ayaa sanadkiisa waxaa ku jira inuu yidhi Calqamatu bnu Camrin. Amaa kan dambe sanadkiisa waxaa ku jira ninkii la dhihi jiray Alxaarith ibni Cabdillaahi Alacwar, ardaygii Cali bn Abi Taalib ahaa, ninkaasaa ku jira, waana daciif. Bal bacdu almuxadisiin waxayba ku tuhmeen, been bay ku tuhmeen, ittahamuuhu way tuhmeenoo yani wax weeyaan qaarkood waaba fogeeyeenba, sida Imaam Buusiri uu leeyahay caanka. Daciifada Iyo Irwaaga ayuu labadaba xadiidka ku daciifiyey. Laakiin Axmed iyo Bayhaqi iyo Tabaraani waxay soo saareen, Mucaad ka warinayaan, xadiis kaloo isagana macnahaasoo kala wata, laakiin asaguna aan dhaaminoo daciifa, oo wuxuu leeyahay xadiidku: aldaaxiku fi alsalaa waalmultafit waalmufaqicu asaabicahu bimansilatin waaxida. Ninka salaadda dhexeeda ku qoslay iyo ninka salaadda isagoo ku jira dhinacyaha fiiriyey iyo ninka farihiisa u jimciyey ka shanqadhiyey, kulligood waa isku mid, bimansilatin waaxida. Xadiidkaasi isaguna waa daciifo, nin la yidhahda Ibnu Lahiica ku jira, Cabdullahi ibnu Lahiica oo sayulxifdiya, iyo nin la yidhahdo Rabbaan ibnu Faa'id oo isagana daciif ah. Marka meeshaa waxaa ka muuqata wax ku asaxay ma jiro annahyu can farqacati alasaabici fi salaa, salaada dhexdeeda in faraha laga qujucsiiyo ama loo jimciyo, wax xadiioo reebaya ma asixin. Labada xadiisee ku soo aroorayba labaduba waa daciif. Ayib, laakiin waxaan shaki ku jirin waa nooc ka mida alcabath fi salaa waay. Yacni waxa weye salaadda dhexdeeda inaad ku falaado ood farahaaga la ciyaarto oo muxuu ahaayey timahaaga mar la ciyaarto oo aad khushuucdii baa kaa maqan. Marka yunaafi alkhushuuc. Halkaas in laga fiiriyo dhankaa uun laga karaahaysto laga diida mooye, laakiin axaadiista ku soo aroortay bikhusuusiha ma sugna. Waa taas macnaha aan dul taagnahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu nahaa wuxuu reebay can iltakhasuri, keliya qabsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda, in keliyaha la qabsado ama kelida la qabsado. Rawahu ljamacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Rawaahu ljamacatu baa warisay ila bna Maajah. Ayib, xadiiskaasna wuxuu u deliishaday masaladii takhasurkoo keliyaha la qabsanaya ah. Iyadana jumhuurtu waxay qabaan in ay karaahiyo tahay, laakiin daahiriyada, madhabka daahiriga culimmadiisa waxay ku tageen inay xaaraan tahay, waana daahirka nahyiga, leanna nahyiga daahirkiisu wuxuu faa'iideeyaa taxriim, yacni saarifna ma jiro leeyahay. Sidaana waxaa rajaxaya alimaamu Shawkani inay xaaraan tahay ruux isagoo salaada ku jira inuu keliyaha qabsado. Ayib, saasay xadiidku xambaarayaan. Cillada ama xikmadda ku jirtee loo diiday, culimmada qaarkood waxay leeyihiin fiihi tashabuhu bishayaatiin, shayaadiintoo laysku shabaho laysu ekaysiiya ayaa sababta loo diiday. Qolana waxay leeyihiin fiihi tashabuhu bilyahuud. Qolo kalena waxay leeyihiin fiihi attakabur, iskibrin iyo nooc yacni xaraga kibiraa ku jirta, leanna ruuxu markuu iskibrinahayu kelida qabsadaa ama keliyaha qabsadaa, marka nin qooqan baa tahayba, Ilaahay baad hortaaganta. Qolana halkaasay mariyaan oo waxay leeyihiin cillada ku jirtahay ninkan daahirkiisa ficilkiisa waxaa ka muuqda Ilaahay khuduucdii loo khuduuci lahaa iyo yacni waxa weeye hoos isu dhigiddii baa ka maqanoo nin kor isu qaadaya weeyaba, maqaamkuna maqaamkii ma ah. Meelahaasay marinayaan. Waa istinbaadaadka culimada. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: nahaa wuu reebay annabiyu nebigu sal lla lay waslam an yejlisa inuu fadhiisto alrajulu ninku fi salaati, salaada dhexdeeda inuu fadhiisto, walxaal huwa isagu yactamidu uu cuskanayo calaa yadayhi, labadiisa gacmood isagoo cuskanaya. Salaadda markuu u fadhiyo ama taxiyaadkeeda ama muxuu ahaayey fadhiyada kaleba inuu gacanta cuskado ayuu nebigu reebay sal lay waslam. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Xadiidkaasi wuxuu le Sheekh Albani caleyh raxmatullah saxiixun calaa sharti shaykhayn. Ayib, waa xadiid saxiixa wey macnaha. Daahirka nahyigana waxaa laga faa'iidaysanayaa altaxriim. Macnaha waxaa laga wadaa salaaddii baad ku jirtaa, kadibna gacantaadaad dhulka intaad dhigatay baad ku tiirsatood cuskatay, ama labadii gacmoodba intaad dhulka dhigatay baabad iska cuskatay oo iyagaad macnaha wax weeyaan aad ku tiirsan tahay. Labadaa way soo gelayaan. Wa fii lafdin waxaa ku sugan oo liabi Daawuuda u sugnaaday, nahaa wuxuu reebay an yusalliya inuu tukado alrajulu ninku, dumarkuna waa la mide, wa huwa isaga oo muctamidun mid cuskan ah calaa yadayhi, labadiisa gacmood isagoo cuskan. Ayib, Ibnu Cumar sidoo kale waxaa ka sugan inuu arkay nin, ra'aa rajulan yattaki'u calaa yadihi alyusra wa huwa qaacidun fi salaa, nin gacantiisa bidixda intuu dhulka dhigtay ku tiirsan oo cuskan salaadda dhexdeeda markuu salaadda u fadhiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: laa tajlis haakada, Fa ina haakada yajlisu aladiina yucadabuun. Miyaa mise salaada khaarijkeeda xataa lama ogola inaad gacmahaaga cuskato ood ku fadhiisato, adoo fadhiya gacmaha aad ku tiirsato? Riwaayaadka qaarna waxay ku soo arooreen itlaaq oo salaad kumayna qaydin, qaarna waxay ku soo arooreen salaadda in lagu qaydo. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmada qaar ka mid ah, yacni riwaayaadka mutlaqa ah waxaa lagu qaydaa kuwa muqayidka ahoo nahyigu wuxuu khaas ku yahay ruuxu markuu salaadda ku jiro, oo markaa way marka la diidan yahay. Ama markaadan salaada ku jirin ood caadi isaga fadhido, inaad midigtaada cuskato ama bidixdaada cuskato ama labadaba wada cuskato wax maanica ma jiri leeyahay. Ayib. Wa can Ummi Qaysin binti Muxsan, can Ummi Qays binti Muxasan buu qoray, laakiin Mixsan inay tan u malaynaya, ana nabiya sal alla alay waslam, nebigu lamaa asanna, markuu duqoobay, markuu yani da'oobay oo waxamala uu xambaaray allaxmu hilibkii, ama waxamala uu xambaaray allaxma hilibkii, oo nabigu sal lay sl hilib qaaday oo cuslaaday wey macnaha. Ayib. Ittakhada wuxuu samaystay camuudan tiir fii musallaahu, meesha uu ku tukada ayuu tiir ka samaystay, tiirkaasoo yactamidu uu cuskanaya calayhi korkiisa. Yacni markuu waxoogaa da' qabatay oo 60 iyo dee wixii ka dambeeya xilliyadaasa macnaha, ilaan 63 buu ku dhintay nebigu sal lay slam, hilibna fuulay oo dee hilibka ruuxa waa cusleeyaa, ayuu nebigu markaa wuxuu samaystay tiir uu cuskado oo markuu kacayo iyo markuu soo fadhiisanayo iyo meeshuu ku tukanayo tiir noocaasa samaystay. Ayib. Xadiidkaasi waxaa kaloo soo saaray Xaakim, Bayhaqi, Xaakim waa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, kadalika Sheekh Albaanina isaguna waa ku waafaqay. Wuxuuna tilmaamayaa haddii laga maarmi waayo ruuxa salaadda markuu tukanayo wax inuu cuskado, istaagga iyo fadhiisiga iyo fadhiga laftiisaba inay bannaan tahay. Saas daraaddeed markaan tarjamada ku laabanno muxuu yidhi? Waalictimaadu cala alyadi ila lixaaja, soo ma? Ilaa lixaajadaasi marka waxay u noqonaysaa uun tarjamada qaybta ugu dambaysa oo ah waalictimaad cala alyad, oo markay xaaja timaado waa la cuskan karaa, bimacnaa gacantaa la cuskan. Haddii shayba aan jidhkaaga ka baxsan oo tiir ah ama ul ah ama kursi ah aad cuskan karto markaad u baahato, hade gacantaada kugu taallana markaa waa ka sii xag jirtaa, soo maaha? Inaad cuskatood ku kacdo markaa macnaha. Ayib, taasuu u daliishanaya Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo alimaam Ibnu Qudaamat Alxambali waxay leeyihiin waaba laazimba, ruux hadduuseba si kaleba inuu ku kaco u adkaato ama ku fadhiyo laazim bay noqonaysaa bay leeyihiin. Oo waxa weeyaan waxay noqonaysaa muxuu ahaayey wixii waajibku la'aantii aan lala imaan karin waajib buu noqonaa. Halkaasay maraya. Baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay fii masxi alxasaa, quruuruxa masaxidiisa, wa taswiyatihi iyo sinsimidiisa. Markaad tukanayso meesha aad ku sujuudayso carrada taalla iyo quruuruxa yaalla, dhagaxa yararka ah, in aad tirto ama wejiga ka tirto ama asagiiba aad sinsintood hagaajisato meeshaad ku sujuudaysa salaadna aad ku jirto, middaa iyadaa wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Can Mucayqiibin, Mucayqiib waxaa laga warinaya Mucayqiib ibn Abi Faatimata Addawsi, saabiqiintii buu ka mid yahay, raggii Beder ka qayb galay buu ahaa, yani hijradii labaad ee Xabashana ka qayb galay. Ayib. Can Mucayqiibin waxaa laga warinaya can nabiy sal lla alay waslam qaala wuxuu yidhi fi rajuli, ninka oo yusawii simaya atturaaba, carrada simaya, xaysu meesha yasjudu uu ku sujuudayo, wuxuu nebigu yidhi sal lay waslam in kunta haddaad tahay faacilan mid falaya, haddaad samaynayso, fawaaxidatan famsax waaxidatan, hal mar uun masax. Rawaahu ljamaacatu baa warisay. Yani wax weeyaan haddaad ka maarmi weydo meeshaad ku sujuudayso qashin yaalla inaad gacanta mariso ama inaad sintaba ood carrada iyo dhagaxa yaryar iyo inaad sinto, haddaad ka maarmi weydo hal mar ka badan gacanta ha marinin. Inaad iska dayso waa kuu fiican tahayoo wejiga aad carrada dhigto oo aad dhagaxa dhigto oo aad Ilaahay dartii u dullayso, soo ma? Laakiin haddaad ka maarmi weydo hal maruun gacanta mari, mar labaad ha ku celin. Saasuu nebigu uri sal lla lay slam. Waxaa warisay xadiidkaasi aljamaacatu, jamaacadii baa warisay.
Wacan Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii qaama uu istaago axadukum midkiin ila asalaati, salaadda uu istaago, markuu salaadda u taagan yahay, fa ina araxmata, naxariistii alle ayaa tuwaajihuhu soo qaabilaysa oo wejigiisa ku soo aadan, ee falaa yamsax yuusan masixin alxasaa, quruuraxa yuusan masixin, quruuraxa wejigiisa saaran yuusan wejiga ka tirinoo uusan ka baabi'inin waay. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Ayib, alimaamu Tirmidi iyo Nawawi, waxaan dhihi lahaa Baqawi baan dhihi lahaa, alimaamu Albaqawi iyo Tirmidi labaduba xadiidka way taxsiininayaan, laakiin xadiidku cilluu leeyahay. Ayib, xadiidka cilladiisuna waxa weeyaan nin la yidhaahdo Abulaxwas oo majhuula ku jira. Ibnu Qataan, Nawawi, Ibnu Xajar iyo hayrkiiba waxay leeyihiin ninkaasi waa nin majhuula. Wa calaa hada alasaas xadiidku waa xadiid daciif. Waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Xaakim baa saxiixiyey. Ayib, wakadalika waxaa saxiixiyey Alxaafid Ibnu Xajar fii Buluuqi lmaraam. Wasawaab xadiidku inuu daciif yahay. Waxaa daciifiyey Sheekh Albani caleyh raxmat ullah, daciif Abu Daawuudka iyo keyrkii buu ku daciifinaya, ma sugna xadiidkaas. Ayib, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo liaxmeda, Axmed u sugnaatay: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sal alla alay wasalam can kulli shayin, shay kasta nebiga waan weydiiyey buuhi, xataa sa'altuhu ilaa aan weydiiyey can masxi alxasaa, quruuraxa oo gacanta la mariyo la masaxo ilaa aan weydiiyey ayaan wax kasta warsaday. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: waaxidatan, yani imsax, masax, waaxidatan, hal mar, aw amase dac, ama iska badaa, iska daa haddaad ka maarmayso ma hal mar un. Waa daciifo, cilladii horaa ku jirta. Jumhuurtu waxay qabaan oo culimmada badankoode in dhulka la masaxo aad ku sujuudayso ama wejigaba la masaxo inay karaahiye tahay oo aynan xaaraan gaadhsiisnayn. Laakiin madhabka daahiriga ah ayaa waxaa ku taga culimmadiisu waxay ku tageen wixii hal masixid ah ka siyaadsan inay xaaraam tahay. Ayib, sidaana waxaa faa'iidaynaya daahirka nahyiga. Ayib, daahirka uu nabigu sal lla lay slam leeyahay ha masixin ilaa hal mar mooye, daahirkaa sidaa faa'iidaynaya. Bacdu ahlilcilmina waxayba leeyihiin way bannaan tahay wax kasta, karaahaba kuma jirtaba, oo iyagu aathaar saxaabada qaarkood iyo ka sugan baa jirta iyo taabiciintiiyo oy marayaan. Masaladu marka waxa weeyaan ama taxriim ha gaadho sida daahiriyadu ay leeyihiin ama karaaha ha gaadho sida jumhuurtu ay qabaane, in laga taxadara fiican. Waxaa baraarujin mudan xadiidkan hadda aan dul taagannahay oo Abu Dar, idaa qaama axadukum ila asalaa, cilladiisa waxaan nidhi Abulaxwas oo majhuula ku jira. Saxiix Abi Daawuudka asalka ah, kan mudawalkaa waay, maaha kan oo mukhtasarka ah, naashirka nashriyey meesaa khalad buu galay, wahmi buu ku dhacay, in lagu baraaruga way dad kitaabka haysta. Wuxuu ka dhigay xadiidka aan hadda dul taagannahay ee idaa qaama axadukum ila asalaati fa ina araxmata tuwaajihuhu, xadiidkaasi daciifintiisa inuu Sheekh Albaani ka noqday oo uu saxiixa loo wareejiyey. Raqamka uu ku siinayo markaad u laabatana waxaad ugu tegaysaa xadiidkii aan soo marnay ee aan ku soo marnay baabu karaahati aliltifaat, isla darsigeenna caawa, laa yazaalu allahu muqbilan cala alcabdi fii salaatihi baa nambarka aad ugu tegaysaa. Ishkaalkuna wuxuu kaga dhacay labada xadiidba cilladoodaa isku mid ah, cilladooda labadaba waa ninka Abulaxwas la yidhahdo majhuula ku jira. Laakiin xadiidka hore laa yazaalu lahu muqbilan sheekhu waa ka laabtay daciifintiisa, lianna shaahid buu u helay oo qisadii Zakariye ahayd aan soo marnay sooma. Amaa kan dambe ee hadda aynu dul taagannahay idaa qaama axadukum ila asalaati, Abulaxwasoo majhuula ku jira, shaahidna sheekhu uma helin. Labadaasaa marka isaga khaldantay, saas daraaddeed buu xaashiyada Saxiix Abu Daawuudka asalka ah buu wuxuu ku qoray yunqal ila asaxiix, saxna maaha. Qodobkaa markaa lagu baraarugo ciddii kitaabka haysata muxuu ahay asaxda. Baabu karaahiyati an yusalliya arajulu macquusa ashacari, wuxuu baab u yahay kahasho la kahanayo an yusalliya inuu tukado alrajulu ninku macquusa ashacari, isagoo tintiisu xidhan tahay ama daban tahay ama soohan tahay. Bimacnaa timaha intuu ruux ninku xidho Ama isku sooho ama intuu sida dumarkaoo kale isku qabto uu xidho, ama iyaga isku xidho ama shay kale ha ku xidhee, sidaa inuu ku tukado karaaha inay tahay buu baabu yahay. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma annahu isagu ra'aa wuxuu arkay Cabdullahi bn Alxaaris buu arkay yusallii isagoo tukanaya, wa ra'suhu walxaal ra'suhu madaxiisuna macquusun uu yahay mid la xidhay ilaa ra'siga, waxuu ka wadaa timihiisa, wa shacru ra'sihi, wa shacaru ra'sihi, isagoo madaxa timihiisuna macquusun ay yihiin kuwa la xidhay ilaa waraa'ihi xaggiisa dambe loo xidhay, yacni la tidcay ama la soohay oo xagga dambe loo soohay, inta laysku qabtay oo laysku xidhxidhay baa gadaal la mariyey sida dumarkaoo kale. Fa jacala markaasuu bilaabay Ibnu Cabbaas yaxulluhu inuu furfuro. Ninkanoo salaad ku jira intuu gadaal kaga yimi ayuu timihii u furfuray. Ayib. Wa aqara wuu qiray lahu ninkii timaha loo furfurayay waa Cabdullahi bnu Xaarise. Wa aqara wuu qiray lahu Ibnu Cabbaas waxaa u qiray alaakharu kii kalena waa u qiray. Salaaddii buu ku jiraaye muusan la dagaalamin mana uusan diidina, waa hogtay, yacni caadi wuu isdhiibay, waa ka shaqaystayoo timihiibuu u furfuray Cabdullaahina, asaguna isma dhaqaajinin mana diidin. Ayib. Uma markaa kadib salaaddii markuu ka baxay buu aqbala wuxuu ku jeesaday cala bni Cabbaasin buu ku jeesaday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi maa laka wara'sii buu ku yidhi, adiga madaxayga maxaa kala galay buu, adiga iyo madaxayga timahayga maxaa kala galay, maxaa timahayga kaa galay buu ku yidhi ood u furfuranaysa. Qaala wuxuu yidhi innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu oo leh. Ibnu Cabbaas marka ma fakan karo, waa inuu wax ninka uu ku qanciyo nasa uu keeno, way ila noqotay iyo ma soconayso. Wuxuu yidhi nebigaan maqlay sal alla alay wasalam oo leh innamaa mathalu haada, kan mahalkiisu ka mathaliladii kii oo kaluu la mid yahay yusallii tukanaya, walxaal huwa isagu maktuufun mid gacmihiisa dib loo xidhay ay yihiin. Maktuuf bimacnaa shaddu yadihi ilaa khalfi katifay way macnaha in labada gacmood gadaal gadaal loo xidho, garbaha xaggooda loo xidho, taasaa la yidhaha macnaha. Ninka isagoo timihiisu gadaal u xidhan yihiin sidaa ku tukanaya wuxuu la mid yahay nin gacmihiisoo gadaal loo xidhay ku tukanaya. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Ayib. Xadiiskaasi wuxuu faa'iidaynayaa marka in aysan bannaanayn. Cilladu maxay tahay? Cilladu waxay leeyihiin leanno say u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin lianna timuhu way sujuudaan, sujuuddii marka ay sujuudi lahaayeen buu ninkani ka xidhay. Waxaa lagu shabahay marka ruux isagoo gacmihiisu dib u xidhan yihiin tukanayoo kale. Maxaa meeshaa ka maqan? Waxaa ka maqan labadii gacmood sujuuddoodii baa ka maqan, soo ma? Sida labadii gacmood sujuuddoodii uga maqan yihiin baa kanna waxaa ka maqan timihii oo iyaguna salaadii sujuudda wax ku lahaa. Halkaasay marinayaan culimmada badankoodoo xikmadda saasay ka dhigayaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ruuxa tukanaya shay khalada hadduu ku jiro isagoo salaada ku jira in loo hagaajin karo. Maxaynu soo marnay hadda in lala hadli karo, soo maahayn? In loo hagaajin karo oo waa kaa Ibnu Cabbaas timaha u furfuray, ninkan timaha gadaal u soohday gadaal u xidhay buu u furfuray. Yaa hadda haddii lagula dagaalamayo iska daa, yaan lagu dilin. Dadkani dad wax garanhayo oo fuqaha ahoo sharciga iyo rasuulkaa yidhi marka la yidhahda istaagayay ahaayeen, laakiin nin toorriba ku gelinba haddaad wax sheegtaba ama u saxdaba lafahaagaa khatar gelin markaas. Nacam. Waxaan arkay Ugandhiyiinta waagaas aan u tegey baa waxaa waxyaalahan kusoo arkay waxaa ka mid ah waxay samayn jireen salaantaa gacantay taagayaan, iyadana waxaa kaloo samayn jireen masaajidkooda. Dabcan masaajidoo dhan maahayn, laakiin qayb masaajidda ka mid ah oo ay dhallinyaradu ku tukadaan. Ruux hadday arkaan musbil ah oo marada aanqaw ka hooseeyo oo tukanaya, manqas bay jeebabka ku wataan. Ayagoo isagoo salaada ku jiraa loo imaanayaa, sarwaalkiibaa loo jaraya, manqaskaa loogu jaraya bas. Haddii nin sagaal ku jira ma dagaalamaya, ma ogtahay? Khalaas, salaaddii hadduu ka baxayba sarwaalkiisi waa gaaban yahay. Nimad adag bay ahaayeen.
Ugandhiyiintu waxyaalaha dad kale kaga gedisay waxaa ka mid ah, cajiib waay, kulkulaylka dabeecadda Soomaalida oo kale leeyahay. Saas daraaddeed buu takfiir u galay. Takfiirku sidiisaba wuxuu galaa dadka dabeecadda adag ee xamaaska iyo caatifada badan. Dadka iska dabacsanaya, iska muxuu ah, dabeecaddoodu ay iska tahay marka horeba iska qabowdahay, inta badan takfiirku ma galo mana karaba, soo ma? Yacni tasarufaadkan hadda aan ka hadlaya dacwadooda dhibka u geystay inta badan waxaa keenay ad adaygaa iyo xikmad xumadaasaa keentay. Wacan Abi Raaficin radi allahu canhu qaala wuxu uhi nahaa wuxuu reebay annabiyu sal alla alay wasalam an yusalliya inuu tukado alrajulu ninku wa ra'su walxaal ra'suhu madaxiisu macquusun uu yahay mid timihiisa dib loo xidhay oo loo tidcay. Raw Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday watirmidiyi macnaahu xadiid kaloo ku macno ah. Jumhuurtaa karaahaystay masaladaas, laakiin alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu rajaxayaa inay xaaraan tahay lidaahiri nahyi, nahyiga daahirkiisa taxriim faa'iidaynaya buu leeyahay. Alxaafid alciraaqi caleyh raxmatullah wuxuu isaguna leeyahay arrintaasi waxay khaas ku tahay ragga, amaa dumarka maya. Hade dumarka asal bayba u tahay timahooda inay xidhmaan oo ay asturaan, saas daraaddeed lagama hadlayo, waxa laga hadlayo waa rag. Baciid ma aha cillada nahyiga loo reebay inay ka mid tahay altashabuh binnisa, suroobi karta iyada lafteeda, oo dee dabeecaddan timaha in gadaal loo xidhaa waxaa iskale dumarka. Baabu karaahati tanakhumi almusalli, ruuxa tukanaya xaakoonshihiisuu baab u yahay uu ku xaakoodo ama xaakada u tufo qibalahu xagga qibladiisa, aw amase can yamiinihi ama dhankiisa midig inuu u tufo. Adoo salaad ku jira hadday xaako timaado, xaakadii saad ula mucaamaloon lahayd baa laga hadlay. In aad hortaada u tufto maya, midig inaad tufto maya, xal kalaasi lagu siinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuulku ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaako fii jidaari lmasjidi, masaajidka derbigiisuu ku arkay, waa xagga qiblada derbiga xiga. Fatanaawala markaasuu nebigu qaatay xasaatan dhagax yaroo quruuruxa, faxattahaa markaasuu ku xoqay. Riwaayo kalena waxay leedahay gacantiisuu ku xoqay nebigu sal lay slam. Wa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, idaa goortii tanakhama uu xaakoodo axadukum midkiin markuu xaakoonayo oo xaaka tufayo, falaa yatanakhamanna yuusan tufin xaakada qibala wajhihi wejigiisa xaggiisa yuusan u tufin, qiblada hortiisa yuusan u tufin, walaa can yamiinihi dhankiisa midigna yuusan u tufin, walyabsuq hase tufo can yasaarihi dhankiisa bidixa u tufo, aw amase taxta qadamihi ama lugtiisa hoosteeda ha ku tufo alyusra ee bidixda, ama bidix u tuf ama lugta bidix hoosteeda ku tuf. Muttafaqun calayh. Markaad bidix u tufi ama lugta hoosteeda aad ku tufiyo fahano, waa markaadan masaajid goglan joogin. Gogosha haynaga hadlaynina, sunnadii baan fulinaynaa intaad dhahdaan, gogosha haynaga hadlaynina. Waxaa laga hadlayay masaajidkii nebiga sal alla alay wasalam iyo xilligaa isaga xaaladdu siday ahayd bay ahaydoo dadku gogoli ma oolin, dhul baa la ysaga tukan jiray. Dhulku waa bacaad, waa quruurux, haddaad ku tuftana waadun aasi, soo ma mushkilo male, hadhowna carradaasaa baabi'inoo ishkaaliye ka imaan mayso. Taa way mida laga hadlayo. Ayib, masaajidan hadda goglan maaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lilbukhaariyi u sugnaatay fayadfinuhaa markaasuu aasaya. Xagee u noqonaysaa? Walyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusraa, bidixdaada u tuf ama lugta bidix hoostooda ku tuf, kadibna fayadfinuhaa, kadibna wuu aasayaa iyadoo bannaanka taalla wiswis iyo muxuu ahaaye nadaafad darro dadkaa ku rida, aas way macnaha. Ayib, arrintaasi waxay tilmaamaysaa in qiblada candhuuf loo tufo salaada dhexdeeda inaysan bannaanin. Candhuufta iyo xaakada iyo kulli waa isku mid. Cilladuna waxay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu tukanayo wejigu qaabiliya, soo ma? Marka rabbigaabaad qaabilsan tahay ood la koodaysaa ood la faqaysaa, haddaad candhuuf ku tufto ka war ama xaaka ku tufto, waa arrin edabdarro weyn waay. Ama masaajidka iyo qibladiisaba ayadana waa la mid. Ayib.
Wacan Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qaama uu istaago axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda markuu istaago, falaa yabsuqanna, yuusan xaaka tufin iyo candhuuftoona, qibala wajhihi, wejigiisa xaggiisa yuusan u tufin, waa xagga qiblade, walaakin can yasaarihi, dhankiisa bidxa u tufo, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda ha ku tufo. Uma kadibna akhada wuxuu qabtay nebigu tarafa ridaa'ihi, go'iisa faraqiisa ayuu qabtay, fabasaqa markaasuu ku tufay candhuuftii fiihi dhexdiisa, waradda markaasuu celiyey bacdahu go'a qaarkii calaa bacdin, qaarkii kaleu ku celceliyey. Markaasaa faqaala wuxuu yidhi: aw ama yafcalu wuxuu falayaa haakada, ama sidaa ha yeelo, ama meehee go'aaga iyo cumaamadaada ama haddaad tishuu wadato intaad ku tufto go'a isku celceli marka, oo siday muxuu xaakadii ama candhuuftii uu go'a ay ama marada u gasho oo muuqaalkeedu u baaba'o, isku celceli. Saasaa laga wadaa macnaa, ama sidaa yeel buu nabi sal lay slam. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyu waliaxmed wa Muslim waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkaa mid la mida, bimacnaahu oo ku macno ah, min xadiidi Abi Hurayra xaalu yahay. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa salaaday hadda ka hadasha, laakiin waxaa jirta axaadiis kaleoo diidaysa si mutlaq ah salaad iyo salaad la'aantoonaba in qiblada xaggeeda loo tufo ama midigta loo tufo candhuuftii xaakada. Culimmada marka qaar badani waxay qabaan, sida uu rajaxaya alimaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo, waxay leeyihiin mamnuuc weeye salaada gudaheeda, taa jamaahiirtaa qabto. Salaada markaadan ku jirinood caadi tahayna candhuufta aad tufayso iyo xaakada aad tufayso inaad horay u tufto iyo inaad midig u tufto labaduba waa xaaraan bay leeyihiin. Axaadiis baana ku soo aroortay itlaaqaasoo uu nebigu leeyahy sal lay waslam, ummaddayda dunuubteedii baa la ii bandhigay, waxaana ka mid ahayd xaakada masaajidka lagu tufeen la ilaalin. Waxaa kaloo ka mid ah nebigu inuu yidhi sal lay wasalam, ruuxii xaggiisa hore candhuufta u tufa maalinta qiyaamada buu imaan doonaa isagoo candhuuftiisii iyo xaakadiisii ay labada indhood dhexdooda kaga taalla. Yacni cumuumaadka axaadiista marka waxay ka qaadanayaan oo culimmada qaarkood ay rajaxayaan khaarij asalaa xataa inaynan bannaanayn, oo ama ay tahay inaad hoostaada ku tufto, lugahaaga hoostooda ku tufto, ama bidixda aad u tufto, ama aad isticmaasho maradaada iyo tiishu iyo wixii aad wadato, macnaha masaajidda gudaheeda iyo iskabadaa iyo jidaarkeeda iyo darbigeeda. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.